Nin jiniya isguursanay, uura u yeeshtay.
Xariifa luuq ku jira, grammarka laga socoyaa.
Anoo ana Muxudiin Anabcaad siina dareer sii haya erimaayo. War walaalo makasaayo idaa.
Reer Galmudug ma laga badiyey mise way badiyeen? Ani waa kala fahmi la'ahay.
Haddii $100,000 ka badan sii waa ku dhahay, wallaahi bilaa tallah waa isdilaa ku dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like-tan ha naga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Wixii markaa kuu dhow digsi xataa iskaga dhufo, niyeysa adoo wax karinaya, subscribe-ka meeshiisa karkariya. Road to 1 million. Maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa wata, kaftankiisa wata, qaraaxadiisa wata, layaabkiisa wata. Masrax anaga inoo shidan tahay. Qaybta commentigana ku dhex rafo, aragtidaada dhiibo. Bal muuqaalka ugu horeeya, muuqaalada ugu saameynta badnaa dhammaan social media.
Faylan guuladayaal, ha ka dhawaada barnaamijka dhacdooyinka la yaabka isinku guulidaasin telefishinka Arlaadi.
Hayay.
Anoo ana Muxudiin Anabcaato iyo siina dareersiyahay. Anoo ana Muxudiin Anabcaat siina dareersiyahay erimaayo. War walaalo makasaayo idaafi moo saasaka duubay hee. Siina dareersiyahay taan. Hee, ani dadaa la socodsiinooya, keligayga maahan, ma ogtahay? Ani dadaa la socodsiinooyaaye. Siina dareer siihay haa maay, ayagaa la socodsiinoyaa dadka.
Ana Muxudiin siina dareer siyahay.
Walaalo macaanow, siina dareer siihay, siina dareer siihay, maxay isdhaamaan? Siina dareer siihay, siina dareer siihay, maxay isdhaamaan?
Xariifa luuq ku jira, grammarka laga socoyaa. Dareersiyaa jooji aan lahayno, kinka dareersiyay alaabtaas ku wadaa lahay, grammarka laga socoyaa. Weligay broadcast life ee waay ku soco.
Ya. He, magale bilaa masharka saayaan saasaan barda idhaaf hadda waa.
Muxudiin barnaamijka siina dareer siyahay tayaw. Sax. Laakiin siina dareer siyahay deer suuq jaaga sudkii meesha tan insha Allah.
Nina ahaya idaa.
Shafalaba.
Wallahi canab dhan maku soo daraya idaa, marka maku soo daraya canab dhan idhaaf.
Barnaamijku walaahi istaaga tan soo qoray. Stella barnaamijka.
Siina dareer sii hay miya?
Ano ana Muxudiin siina dareer siyahay.
Dareer sii hayta.
Hayta ha hayta.
Hayta.
Ha.
Hayeba.
Wallahi idaacaddan qofkii u shaqeeyay macyilaaya, sababtoo ah waxaa maqli jirna waagii dugsiga aan joognay, meeshaas shid saar, mid saar. Gabadha waxaa leeyahay kan dareersiiya jooji, yaa kinka dareersiiya kuwad, grammarkaa la iska socoyaa.
Dareer sii hayta.
Hayta ha hayta.
Hayta.
Ha.
Wallahi gabadhan waxaa qabsaday. Bal muuqaalka xiga.
Farxaddeeda lama qiyaasi karo. Hadda waxaa waa Galmudug horaa kugu sheegay, dhiiggu biyo ma ahan. Kooxdan koox la reebi karana ma ahan. Fiinaalkana koobka anaa iska leh, cidna ima diidi karto. Meelaha Banaadir ku raabana dadka waxba kale ima sheegayaan. Muddo kaleeto kaaniyaha ishaada kala qaad, malagaaga arag ayaa saanaa waxnaa saan saan.
Waxaa leeyahay dadka ka $20, $50, $50,000 dadka bixinaya tale dhale, anigana $100,000 bixina. Balan waay Galmudug, ciyaartada Galmudug haddii $100,000 ka badan sii waa ku dhahay, wallaahi bilaa tallah waa isdilaa ku dhahay. Runtaa idiin sheegaa, calankaas muujida adduunkaasaan ka shaqeynaa keligiis. Soomaaliya alaas kale meel walba alaas kale dhiiggeli biyo baas muujiye.
Walaalayaalow, reer Galmudug ma laga badiyey mise way badiyeen? Ani waa kala fahmi la'ahay. Waxaan arki jiray dad markay badiyaan oo faraxsan oo celebration ku dhufanaya. Ninkan waaba xanaaqsan yahay, gabadhan waa ka daranta.
Kaaniyaha ishaada kala qaad, malagaaga arag.
Waxaa igu daran wiilka ya haddii 100,000 la sii waa isdilaa kulaha, haddana waa ka laabteen oo deef waa boodi mayow dhahay, dil ma lagu kaftami kara hadalka ku dhegi.
Balan waay Galmudug, ciyaartada Galmudug haddii $100,000 ka badan sii waa ku dhahay, wallaahi bilaa tallah waa isdilaa ku dhahay. Runtaa idiin sheegaa.
Reer Galmudug waagii kacaanka ya oo kacaanka aad loogu cabsanayay, xaafad walbo gobolada waxaa ka furnaa dukaan sokor iyo saliid lagu gado. Galmudug waxay ahayd gobolka keliya dukaan waxaa ka furnaa la dhahayo facaada iska dhici. Maxaa lagu gadaa markase? Garweynta, baangada, dabajeexa, bambada. Marka 2024 maxaa u malaynaya? Garoonka amnigiisa la sugo. Waxaan leeyahay Galmudug hambalyo, Galmudug hambalyo aan leeyahay. Bal muuqaalka xiga.
Nin jiniya isguursanay, uura u yeeshtay, uur 9 bilooda hadda aan leeyahay. Waa ujeedin cid alaal cidda ninkaas aragto yaa.
Ha ii qabato, xaqeygana ha iga dhiciso.
Nin jinni ah islamarkaana khudbasiro ku qabay muddo sannado ah ayaa ku inkiray uurkan 9-ka bilood oo ay sido.
Inay cidlaynayso umaleynin, ilmahaas way ku baahanyihiin. Aniga cidlaad iga tagtay, ilmahaada ku baahan.
Keligeed ayaa maanta la rafaadaysa, ma maanta mise berri ayay dhali doontaa?
Adduunka wax walba waa arkay daadiga. Waxaan arki jirnay uur caloosha ku yaala, laakiin weligay ma arkin uur dhuunta ku yaala. Geed baxay baa geed baxay, maxaa caloosha ilaa dhuunta gaartina uur le ma laga wadaa? Social media wax walba waa arkay. Waxaan aragnay gabar ciwaanka soo dhiganayso "Sidee lee furay?" Waxaa kaloo aragnay yaa gabar dhehayso "Uurka see ku qaaday?" Ya haddana caddeynteeda wadataa dee adiga. Waa kana ugu dambeyn jawaabtii dhakhtarka. Dawo public ee social media like arkay adiga. Teeda kale, waxaan arkayay maamo ciwaanka soo dhigatay "Maxamed intuu i guursanin ka hor meeqan inaa soo furay?" Soomaaliya intay noo wadaa, walaalayaalo, walaalayaalow, intay noo wadaa? Hadda intaa kasoo gudubteen jini ay uureeya. Berina waxaan sugaa gabar dhehaysa "Jiniga biriq muu ahaa mise waa diyaarsanaa?" Bal muuqaalka xiga.
Anigoo aaminsan inaan Kareena guursaday, yacni waa guursadayba, magaalada Muqdishoaan degannahay, caruur ayay ii haysaa.
Xamar, Soomaaliya.
Haa, weliba Shibis. Marka maalin baa waxaa weeraray marka koox gabdha ah. Koox gabdhaha weeraray, gurigii ay u dhaceen, securitkii muusan arag. Kadibna waxay dhaawaceen xaaskeyga.
Kareena Kapoor.
Haa, ay dhaawaceen. Securitka kasoo gaaray, ciidamadii booliska ee gobolka Banaadir gacanta ku dhigay gabdhihii.
Dadkii gabadha Kareena waxay yeelayeen.
Haa, kadibna saldhigga degmada Shibisaa lagu xiray. Anu waxaan ku maqnaa marka Qadar, dalka Qatar ayaan ku maqnaa si aan u duubo filimkeyga Geesi. Marka waqtigaas waxaa noqonayaa qofka keliya ee Soomaali ah markii iidda la gaaro loo soo hambalyeynaya, gurigiisa ay imaanayaan 100,000 oo qof ama 50,000 oo qof sida iidda ugu hambalyeeyaan.
Waxaan arki jirnay waagaa yareereen, ma aragta adiga, sheeba sheeba sheera sheera, yacni waxyaabaha oo filimaanta aan kusoo aragno aan run u samayn jirnay. Laakiin tan waxay noqotay riyadii ugu horeysay waraysi laga qaado. Rajo kunoolaa maqli jirtay, riyo kunool waatana Kareena ii imaaday gurigeyga, 100,000 oo qofaa imaanayso. Riyo suud loo soo xirnay weligay ma arkin. Marka xariifka waa iga badiyey. Muuqaalka xiga.
Asagana markiisa u geyn. Istaaga markaa.
Videoga markaa arkay qacda hore, wiilka waxaa u malaynaya filter inuu saaran yahay. Markuu soo jeesta la fahmay. Waxaa maqli jiray waagii hore naftaa kuu bixin lahaa, laakiin hadda waxay maraya dhuuntaa kuu bixin lahaa. Daqiiqad walba markuu baashi taagaba waa sii raaco, afka baasaa furaay. Waxyaabaha igu yaabka badana waxay tahay gabadha kaamirmaanka wuxuu leeyahay "Adigana afka u geli," markaasay leedahay "Ku dhimo." Bal hal mar ila daawo. Muuqaalka ugu dambeeya, Xaliye iyo gabdhaha Soomaaliyeed maxaa kala qabsaday?
Xaflad baa laygu marti qaaday, waan tegey. Khadiijooyin baa ila fadhiyo oo ila sheekaysanaya mogta. Xariif baa i imaada kulaha, "Xaliye, see tahay? Fiican. Warniyo waxaa u malaynaya naagaha inaad dagaal kula jirtida inay ku necab yihiine." Xanuunka ugu xun ee kugu dhici kara mataqaanaa waa inaad social mediaha serious u qaadatid. Oh my fucking goodness, xanuunka ugu xun ee kugu dhici kara waa inaad social mediaha serious u qaadatid iyo qof wuxuu dhahay oo ay caloosha kuu gasho. Oh my God, inaad necab tahaan u malaynaye. No, ninka waa yaabaya, laba naagoo dhinacyadeeda fadhiyo qoslayo baashaalaya. Waxaa taagana nacaybka aad ka hadlaysid muxuu yahay? Dadkan caadi waa isbaranay kawa. Ninka waa yaabaya, hortiisaa number laygu weydiisanaya. Wuxuu taagaya, "Caliya, what is going on? What is going on, my brother? Naagaha ma ku dhacmaan miya?"
Ugu dambeyn wiilasha Soomaaliyeed Xaliye qacow ka yeersiiyo, "Macalin Xaliye, macalin basey, macalin waa ii dhiirigelisaa." Hadda ka xaxaabe bahashi isku dhaji.
Oo lacagta haddaa isku dhejisiyaa u wadaan adiga, yaa lacag u aruurinaysa adiga? Mustaqbalaa dhisanaa. War calafka waa qoran yahay, bahasha bixi, mustaqbalkaadana ka fikir. Aamin gabadha inay tahay qayb ka mid ah mustaqbalkaada. Adiga mustaqbalkaa lacag u aruurinaysa qayb ka mid ah iyada waa. Waxay garashadaada garata si ka badbadinna. Waxaa dhahdaa, "Walaal, deena laygu leeyahay." Hadday zaa'id timaado, hada xalii waa idinku booday.